Halkan oo ah dooxa magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa halka ku beegan Future School, waxaa ku dhacay gaari shaambo ah kaasoo rarna, waxaanu siday adhi iyo sidoo kale dadba. Wax dhimasho ay ma jiraan, balse dhaawac ayaa jira ilaa shan qof gaadhaya. Sidoo kalena xoolihii uu siday ayaa halkani ay yaalaan wakhtigoodu. Haddaba taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka ayaa ka warbixiyey shilkan iyo sidii u dhacay iyo waxyaabihii sababay.
Waddadii New Hargeysa weeyaan ee biriishka ahayd. Halkaa gaari baa ku dhacay dhaynaa oo waday adhi iyo dad rakaaba oo runtii maati ah oo ka yimiday, muxuu ahaayey, koonfur ka yimiday. Gaarigaas waqooyiguu socday, sareedu ka soo tallaabay. Gaari 29 neef oo adhi ah iyo dad buu waday. Afar qof baa ku dhaawacmay, darawalkii waa baxsaday. Muxuu ahaayey, afar neef oo adhina way dhimatay. Runtii intaasaa khasaarahaasaa dhacay. Sababta shilka keentana waa, muxuu ahaayey, waxa weeye waa dooxa iyaa qoyan mar kasta, baabuurtuna way ku silataysaa, silatadaasaa keentay. Kulley gaari daalayna wuu ahaa runtii, sababtaasaa keentay shilalka. Maxaa haddaa la yidhaahdo, runtii dadaal badan buu ka muujiyey maayirku, saddex jeer, afar jeer buu sameeyey oo runtii dhisay. Laakiin kolley meeshan waxay u baahan tahay in ama kaabad laga sameeyo dheer oo injineero fiican sameeyaan ama birish la duldhigo. Sidaasay baabuurta iyo dadkuba ku kala badbaadi karaan. Dadkii dhaawacana wiishashkii baan u keennay, maxaan u keennay ambalaasyadii, dhakhtarkay geeyeen. Intii kalena wiishashkii iyo cagafyadiiba annagaa u keennay, dawladda hoose iyo annaguba, si aan adeega dadka ugu dhammayno.